Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa diseaseka loo yaqaano, haddii bedikeeda ku leeyahay, ORF aynu u naqaano ama contagious pustular dermatitis. Xanuunka loo yaqaano contagious pustular dermatitis macnaheedu waxa weeye waa xanuunkii faafaha ahaa ay had iyo jeer lehaa. Waxa weeye waxa loo yaqaano waxa weeye finanka, dermatitis, finanka maqaarka. Okay, definition ahaan waxa weeye inta badan xanuunkani waa contagious. Contagiousna waxa weeye we can contact between animals, inta badan ma garanaysaa, directly waxa weeye ayaa waxa weeye uu diseasekan u fidaa, or if the animal touches to animal or inhalates to animal from animal, waxa weeye way kala qaadi karaan. Marka contagious waa faafe inta badan. Contagious pustular dermatitisku inta badan wuxuu ku dhacaa sheepka iyo goatiska, small ruminantsku ku dhacaa. Inta badanna waxa weeye waa xanuun leh had iyo jeer box ama waxa weye sidii furuq oo kale ah oo buro leh. Okay, inta badanna waxa weeye waxa uu had iyo jeer keenaa waxa weeye malax iyo waxa weeye proliferation lesions iyo waxa weeye nabaro waxa weeye xad dhaaf oo waxa weeye neefka gafuurkiisa ku dhiga oo hadhowto neefka waxa weeye hooyadii jiqi kari waayo ama waxa weeye uu waxbaba cuni kari waayo. The common sites of the lamb and kids are on the lips and the muzzle. Haddaad eegto waxa weeye had iyo jeerna maqasha waxa weeye xanuunkani waxau kaga dhacaa afka iyo had iyo jeer waxa weeye muscleka ama intaa fuuqa haddaad eegto. Okay, halka uu idahana inta badan waxa weeye ka mararka qaarkood kaga dhaco teatka haddii bedkeeda kuleeyahay ama waxa weeye ibta, waxa weeye naasaha, iyo halka uu maleskana kaga dhaco waxa weeye waaweynna uu kaga dhaco, ma garanaysaa, testicleska ama xaniyaha. Inta badan xanuunkan ORF oo aynu inagu naqaano afruur waa xanuun had iyo aad iyo aad waxa weeye aynu dadka Soomaalida u yaqaanaan, waxa weye Africa aada looga yaqaano, caalamka aada looga yaqaano. Okay, virus keeno inta badanna waxa weeye run ahaantii ORF ku markaynu generaliga eegno waxaynu odhan karnaa maha xanuun aada u dilaa ah, laakiin waa xanuun virus ah oo waxa weeye aan dee la dhaylsan karin. Run ahaantiina waxa weeye waxa uu qarribaa waxa weeye neefka iyo muuqaalkiisa iyo haddii bedkeed ku leeyahay haydhiskiisa iyo skinkiisa iyo waxyaalo kaloo lamidka. Okay, etiology ahaan waxaa keena DNA viruska loo yaqaana parapox virus baa keena, group ayaa keena kamida. It is related structurally and antigenically to the bovine pustular dermatitis ku egyahay xanuunka kale loo yaqaano bovine pustular dermatitis looda ku dhacay. Waxa weeye isu qaab eeg yihiin markaynu qaab ahaan aynu eegno waxa weeye structurally iyo antigen ahaanba. Waxay kaloo isagana isoo egyihiin waxa weeye kan loo yaqaano pseudo cow pox virus, pseudo cow pox virus, oo isaguna waxa weye looda ku dhaca. Labadaasba waxa weeye waa laba xanuun oo iyagu leh finan waxa weeye sida ORS-ka, waxaan leeyahay ORF oo kale ah, oo had iyo jeer waxa weye differentiationkooda aynu doonayno markaynu ka saarayno inaynu aada u fiirsano, waxa weeye aynaan isku khaldin. Okay, ORF ku inta badan waxa uu ka dhacaa adduunka oo dhan, waxa weeye waa la wada yaqaanaa, waa xanuun caana. Okay, marka distributionkiisa geographically waxa weeye throughout the continents, waxa weeye ama waa laga arkay ama wuu ka dhacay ama waa laga yaqaanay ama imikaba laga yaqaanaa. Primary infectionka inta badan usually takes place in the young animalska, 3 bilood ilaa 6 bilood kuwa yaryar jira had iyo jeer buu aada ugu badan yahay. Oo waxa weeye had iyo jeer markaad eegto ORF waxa weeye maqasha ayuu aada u sameeya, maqasha ayuu aada u sameeya, ama sucking animalska, xayawaanada yaryar loo yaqaane wax iyagu markaa jaqaya, jaqayaasha. The common natural hosts are sheep. Inta badan waxa weye xanuunkani waxa uu fadhiyaa oo natural hostka waxa weeye ama reservoir hosts waxa weeye waa idaha iyo goatiska. Wild sheepkana inta badan waa lagu sheegay iyo waxa weeye waxaa loo yaqaano wild sheepka ama kan loo yaqaano waterbucka. Okay, transmission ahaan inta badan waa very contagious oo waa faafe aada u daran, aad buu u faafaa, wuu hulaaqaa. If there is a break in the haddii bedkeli kuleeyahay had iyo jeer haddii neefka waxa weeye integumentarigiisa ama waxa weeye skinkiisu had iyo jeer hadduu dhaawacmo, waxa weeye virusku uu ka geli karaa, waxauna keeni karaa had iyo jeer dhaawacyo waaweyn. Sidoo kale appendageska, meelaha maaragtay qajaafilaha iyo meelaha maaragtay had iyo jeer waxa weeye raafaha oo kale. This will increase the infection. The virus survives from one season as a latent infection. Waxa weye isagoo muuqan oo hurdo ayuu waxa weye xilliyo dhan ku noolaan karaa ama season dhan ku noolaan karaa deegaanka. Clinical signska lagu yaqaano waxa weeye papules appear, waxa weeye had iyo jeer finan baa soo baxaya, exudates crusty forms. Dabeedna waxa weeye kuwaas waxay samaynayaan waxa weeye malax iyo haddii bedkeed ku leeyahay marka dambe abdheecaana baan leeyahay iyo crust. Waxa weeye inta badan marka dambe waxa weeye qolof ku samaysanta, then scabs bay samaynayaan.
Kuwaasoo dab waxa weeye aada u adag oo macnaha waxa weye marka uu bogsado, waxa weye neefku wuxuu meesha ku samaysmaya waxa loo yaqaano crust. Waxaa ku samaysmaya waxa loo yaqaano scabies baa ku samaysmaya. Okay, oo inta badan had iyo jeer waxa weeye and attached to the tissues. If marka kuwaasi inta badan waxa weeye xilliga ay kuwani samaysmayaan, waxa weeye exudateska iyo crustiga iyo scabiesku waa stageyo kala dambeeyo finku uu yeelanayo. Mar waa exudates, marna crust baa samaysmaya, marna scabies baa samaysmaya had iyo jeer tissueska ku xidhan. If the tried to remove, blood comes out from it. Waxa weye maadaama tissue ku xidhay, haddaad tirado waxa weye finkan intaad soo qaadato, waxa weye shay aad tirado waxa weye neefka ka fuji ama waxa weeye ka qaad ama waxa weye haddii bedka kuleeyahay, meeshu waa ay dhiigaysaa, meeshu waa ay dhiigaysaa inta badan. Oo crustiskaas maha crust waxa weye yar oo waxa weeye meesha iska saarmay ama qolf yar oo meesha iska saaratay, laakiin ilaa xagga hore tissueska hoose ayay gaarsiisnaan kartaa. Meeshuna had iyo jeer waxay noqonaysaa dhiig. The disease is non febrile, is non febrile. Waxa weeye inta badan waxa weeye xumad aada u badan diseaseku ma laho. Neefku xumad aada u badan inta badan la dawaqi maayo. Rarely kills, inta badan waxa weeye dilaa aada maaha, but it can cause loss of condition. Mararka qaarkood loss of condition iyo haddii bedka kuleeyay inuu xaaladda waxa weeye sidii caadiga ka kaxeeyo ayuu had iyo jeer waxa weeye neefka ku sababi karaa, ama in neefku waxa weye had iyo jeer uu fahmi kari waayo deegaankiisa iyo waxyaalaha kale ku xeeran. Incubation periodkiisu la sugaya waxa weye inay calaamado ku muuqdaan waa 1 ilaa 5 casho, insha Allah. Okay, oo 5 ilaa 5 casho markaynu eegno, waxa weeye waynu wada arkaynaa clinical signska, haddii de waxa weeye uuna clinical signskiisu aanay markaa ahayn sub clinical. Okay, diagnosiska, habka had iyo jeer aynu xanuunkan waxa weeye u ogaanayna ama inuu isaga yahay iyo in kale waxa weeye ama aynu isticmaalayna, waxa weeye inta badan waxaa la leeyahay historyga isticmaalo. Waxa weeye dee cidda ownerka waa inaad weydiisaa neefkan ama waxa weeye adhigan ama waxa weeye xoolahan ama deegaankan waxa sidii u jiri jiray, inuu dhici jiray, waxa uu yahay. Markaa use by history, had iyo jeer history waa muhiim, waana waxaynu ku go-aan qaadan karno had iyo jeer markaynu diagnosiska eegayno. Oo wuxuu noqon karaa mararka qaarkood waxa loo yaqaano, markaynu hadlayno had iyo jeer waxa loo yaqaano presumptive diagnosiska. Haddaynaan definitive diagnosiska isticmaalayn, waxa weeye waynu ku go-aan qaadan karnaa. Marka use by history, clinical signskana isticmaal. Marka hore waxa weeye dadka waxa weydii, deegaanka warayso, wixii history oo dhan waxa weeye haddii benkeed ku leeyahay qaado, clinical signskana eeg. Labadaa waxa weeye diagnosis wanaagsan bay kuu noqon karaan. Waxaa kaloo lagu samayn karaa detection of the virus yaa inagoo isticmaalayna waxa weeye electronic microscope ayaynu waxa weye had iyo jeer isticmaali karnaa, maadaama viruskanu aada u yaryahay. This is confused with the blue tongue and PPR. Labadaasna inta badan waa lagu khaldaaya, had iyo jeer iska ogow. Oo waxa weye PPR iyo blue tongue-ka inta badan viruskiisa waxa weeye waa lagu khaldaayo. Marka la diagnose garaynayo differentially, waxaa la doonaya inaynu skill iyo qualification sare isticmaalo oo aynu had iyo jeer ka saari karno diseaseyadaa kale, oo waxa weeye aynan dee ku khaldin micnaa, aynan macnaa ku khaldin, aynu ogaano meelaha yaryar ee specifica ay ku kala duwan yihiin. Waa inaynu dee had iyo jeer baranaa. Okay, kuwaasoo had iyo jeer waxa laga yaabo casharo dambe aynu ku sharaxi doono. Control and preventionku inta badan ORS ku inta badan ama afruurka waxa weeye preventionkiisu inta badan runtii waa yar dhibaato, oo waxa weeye disease aynu had iyo jeer aada u xakamayn karno ma aha. Waa uu dhacaa inta badan, endemic dunyaha uu ku fadhiyo, sida dalalkeena Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa weeye qaaradan Africaba meelo badan oo kamid a. Inta badan waxa weeye wuu iska fadhiyaa had iyo jeer, xilliyo dilaacaa xilliyadaas seasonalka ah. Okay, marka inta badan in laga hortago waxa weeye totally uusan dhicin, mararka qaarkood waxaa laleeyahay a little bit cumbersome. Inta badan waxa weeye waa yar dhibaatay leedahay. Waxa weeye micnaheedu waxa weeye aad bay u yar adag tahay inaynu ORF-ka totally waxa weeye prevention aynu ku samayno. Okay, taa macnaheedu maaha inaan la prevent garayn karin, laakiin waxa weeye de waxaa lagu sheegay in macnaha waxa weeye extentiga of abilitieska had iyo jeer waxa weeye iyo waxa weeye activitieska aynu u baahannahay inaysan had iyo jeer ahayn waxa weeye wax iska normaleed, waxa weeye ay activities fara badan u baahan tahay haddaynu doonayno inaynu prevention xoog la samayno. Okay, live vaccines are commercially available. Inta badan disease buu leeyahay oo waxa weeye yaala. Markaa muhiimadeedu waxa weeye haddii aynu xoolaha tallaalo oo waxa weeye ORF aynu ka tallaalo, micnaheedu waxa weeye waa aynu yareyn karnaa khatartiisa ORF-ka afruufka, insha Allah. Marka waxa weeye ORF-ka halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Run ahaantii waa yar boogsiinayay, laakiin raalli bay iga ahaanaysaan. Thank you very much. Laakiin qof kastaaba kolley wuxuunbu ka faa'idi doonaa, maadaama waxa weeye uu cashar ku baxayo af Soomaali, afkeeni hooyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye Ilaahayna waxa weeye.